أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanaya aayadda 23aad ee suuratu shucaraa, wuxuuna ku joogaa aayadda 63aad ee isla suuradda. Qaala fircawnu wamaa rabu lcaalamiina? Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala fircawnu, fircawn wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina? Caalamiinta rabbigooda muxuu yahay? Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: rabu samaawaati, cirarka, iyo waalardi, dhulalka rabbigooda weeye, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya, in kuntum, waa haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa wax garan karo, wax yaqiinin karayo. Qaala fircawn wuxuu yidhi liman qolo wuxuu ku yidhi xowlahu, dhinacyadiisa ku sugnaa: alaa tastamicuuna, miyaydan dhegaysanaynin? Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbukum, rabbigiinna weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiinna rabbigooda, alawaliina ee hore. Qaala fircawn wuxuu yidhi: inna rasuulakum, kan la idiin soo diray, alladii rasuulkii ursila ilaykum, idinka laydiin soo diray, lamajnuunun, mid waalan wey. Qaala nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: rabbulmashriqi, qorax soo bax, iyo walmaqribi, qorax dhac rabbigooda weeye, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya, in kuntum, waa haddii aad tihiin, tacqiluuna, kuwa caqli leh. Qaala fircawn wuxuu yidhi: lain ittakhadta, haddii aad samaysato, ilaahan, ilaaha oo hayrii aniga aan ahayn, la ajcalannaka, waxaan kaa yeeli, min almasjuuniina, kuwa la xabisaya mid ka mid ah. Qaala nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, xataa haddii aan kuu keeno miyaad ixabisi, bishayin wax mubiinin ee cad? Qaala fircawn wuxuu yidhi: fa'ti, keen, bihi shayga, in kunta, waa haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bilaabay nebiyullaahi Muuse qisadiisii maca Fircawn dhex maraysay. Waxaa uu noo soo sheegay nebiyullaahi Muuse isagoo habeen guuraynayo in rasuul laga dhigay, Fircoonna loo diray. Fircoon hadduu u tagayna adilo iyo diin ayuu u geeyey. Fircoonna arrinkii wuu ka hor yimid, bal nebiyullaahi Muuse u goodiyey: alam nurabbika fiina waliida walabista fiina min cumrika siniin. Kadib arrimihii ayuu jawaabtii goodigii ayuu nebiyullaahi Muuse ka jawaabay, inuu ku khaldan yahayna wuu u sheegay. Kadib wuxuu weydiiyey, waxaa isweydiina horta rabbiga wuu isoo diray aad leedahay oo rabbulcaalamiinka ah waa kee? Nebiyullaahi Muuse siduu rabay weeye. Wuxuu yidhi: cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeyo rabbiga abuuray weeye, isla markaa makhluuqa oo dhan uu rabbi ah. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu wax ku weydiiyey wamaa rabbulcaalamiin. Maa waxaa wax lagu weydiiyaa shayga daatada uu ka samaysan yahay, welibaa aan caqliga lahayn. Yacni man haddii la yidhaahdo waa wixii caqlilaa wax lagu weydiiyaa ama cilmi leh. Maadana waxaan cilmi lahayn ayaa lagu weydiiyaa, shayga daatadiisaana la weydiinayaa. Haddaan ku idhaahdo maa haada aljidaar, derbigan muxuu ka samaysan yahay wey, dhoobo iyo biro iyuu ka samaysan yahay. Marka wamaa rabbulcaalamiin marka uu leeyahay, rabbulcaalamiin muxuu ka samaysan yahay, arrinkaa way wax weydiinaya. Markuu sidaa wax weydiinayo Fircoon ilaah miyuu garan la'yahay? May u yaqaanaa, kas buu u yeelayaa, caasinimay ka tahay iyo meeshii ugu dambaysay. Suuradda soo socota ayaa waxaan ku mari doonnaa insha allahu tacaala nebiyullaahi Muusoo leh markuu tawxiidkii iyo diintii u keenay yuu ilaah wuxuu leeyahay: wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum. Way diideen ayagoo yaqiiniyey. Suuratu Israa waxaan ku soo marnay nebiyullaahi Muuse oo Fircoon ku leh: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa fircawnu mahbuuran. War waad og tahay Fircawnow, shakina kaama hayo adiladan aan wado ilaah inuu soo dejiyey, adiguna addoon liita aad tahay, laakiin waad halaagsami rabta. Marka wamaa rabbulcaalamiin su'aashaas idibdarrada ah markuu weydiinaya rabbi waa yaqaanaa. Nabi Muuse hee ilaah daatadiisa kama jawaabi karo, mana uusan ka jawaabin. Daatadiisana ilaahun baa yaqaanaa, cid kaloo taqaana ma leh. Laakiin waxa lagu yaqaanuu kaga jawaabay oo ah makhluuqa alle inuu iska leeyahy oo cer iyo dhul iyo waxa u dhexeeya iyo makhluuqa oo dhan allihii uu rabbiga ahaa kaa weeye kaan sheegaya. In kuntum muuqiniin, haddaad wax garanaysaan ood wax yaqiinin kartaan. Markaasuu wuxuu yidhi qoladii ag joogtay ee madaxda ahayd iyo qolyihii baa wuxuu ku yidhi: warkan ma arki haysiin, rasuul idinkaga soo dhigay waaba waalan yahayba, nin caqli le ma aha. Maxaa dhacay? Su'aashaan weydiiyey jawaabtuu ka bixinayaa khalad ah. Su'aashaan weydiiyey shayga daatadiisaan weydiiyey.
Asna sifuu ku jawaabaya. Marka waa waalan yahay. Nabi Muuse warkii buu sii waday. Ewel rabbu samaawaati iyo somahen adiga rabbigaaga weeyaan idinka iyo kii wixii idiin dhalay iyo bini aadam iyo makhluuq oo dhan rabbigii lahaa weeye, haddaa caqli leedihiin. Markuu arkay Nebiyullaahi Muuse adiladiisa cadcadideeda iyo wax laga jawaabi kara ama uu celin kara inayan ahayn, iyo wuxuu ka baqay qoladii meeshii joogtay inay ka islaamto oo Muuse ay ka raacdo, goodi buu u leexday. Baatiloo idinla sida lagu yaqaano weeye. Hadduu xoog leeyahay baatilka, marka runta loo sheego dagaal buu ka xigaa, hadduusan xoog lahaynna meeshuu ka cararaya. Haddaba Fircoon maadaama xoog uu isbidayey, waa goodiyo, wuxuu yidhi: "Ninyahow dhegayso, mar dambe haddaan waxaa kaa maqlo waa ku xiraya." Xabsiga Fircoonna xabsi ka xun muusan jirin, oo xabsi good dheeroo hoose dhulka dhexdiisa ah, isla markaasi qofka lagu cadaabayo, halkaasaan kugu xiri buu yidhi. Markaasuu yidhi Muusa, wuxuu yidhi: "Waxaa isweydiina, waxaan aan sheegayo adilla cadcadoo tusinaya haddaan kuu keeno, iska kay xiri? Yacnii inaan run sheegaya hadday kuu caddaato, isla markaana adillo cadcad aan keeno, miyaa iska kay xiri?" Buui ma dhihi karo maya, waa iska kaa xiri. Hadduu yidhaahdo, qoladana waxay garanayaan Fircoon inuusan ilaah ahayn, waxa uu sheegayna baatil ay tahay, taasuu ka cabsanaya. Marka wuxuu yidhi: "Balkeen horta haddaad run sheegi aan aragni." Isagoo dhihinaa u dhaantay wakaa. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: "Wamaa rabbulcaalamiina?" Rabbulcaalamiin muxuu yahay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Rabu samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya rabbigoodii weeye, in kuntum, waa haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa wax yaqiinin karayo. Qaala Fircawn wuxuu yidhi liman dadkii xawlahu dhinacyadiisa joogaa, wuxuu ku yidhi: "Alaa tastamicuuna? Miyaadan dhegaysanaynin jawaab xumadiisa?" Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: "Rabbukum, idinka rabbigiinna weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiinnii alawaliina ee hore rabbigooda." Qaala Fircoon wuxuu yidhi: "Inna rasuulakum, rasuulkiinna, alladii rasuulkii ursila ilaykum, idinka la idiin soo diray, lamajnuunun, mid waalanba weeye. Inna rasuulanaa ma uusan dhihin, markay sidoo idin yacni aniga cid rasuul loo noqon karo mi anaaba ilaah noocaasu ku wadaa. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbulmashriqi, qorax soo dhac, iyo walmaqribi, qorax dhac rabbigooda weeye, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya, in kuntum, waa haddii aad tihiin, tacqiluuna, kuwa caqli leh." Qaala wuxuu yidhi Fircawn: "Lain ittakhadta, haddii aad samaysato, ilaahan, ilaaha oo hayri aniga aan ahayn, ilaah kale yaa jira haddaan kaa maqlo, la ajcalannaka, waxaan kaa yeeli, min almasjuuniina, kuwa la xabisaya mid ka mid ah." Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Awalow ji'tuka atasjununii, miyaa iska kay xabisi, low ji'tuka, xataa haddii aan kuu keeno, bishayin, arrin, mubiinin, ee cadoo inaan run sheegaya caddaynayo?" Qaala wuxuu yidhi Fircoon: "Faati, keen, bihi, shayga, in kunta, waa haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah." Fa alqaa Muuse wuxuu riday casaahu, ushiisi, fa idaa hiya, ushii waaba iyadoo thucbaanun, mas weyn oo mubiinun, masnimadiisana ay caddahay. Wanasaca wuxuu soo bixiyey yaddahu, gacantiisa, fa idaa hiya, gacantii waaba iyadoo baydaa'u, cad, linnaadiriina, kuwa fiirinaya u cad. Waayahay, haddii aad run sheegay, bal daliil keenso muusan dhihin. Nabi Muuse ushii uu watay oo horayna loo soo baray oo Ilaah uu soo baray yuu dhulka dhigay. Mas weyn oo waxay noqotay kaale arag. Thucbaanka waxaa la yidhahdaa masaska kuwa ugu waaweyn. Meel kale Ilaah wuxuu ku sheegay jaannun, kaannahaa jaannun. Jaanka subxaanyada weeye, maska yar ayaa jaan la yidhaahdaa. Yacnii xagga daatada mas weynay ka tahay, orodka iyo siday isu gedgedini iyo fudaydkana mas yaraad mooddaa. Ushii hadduu dhulka dhiga maskaasay noqotay. Kow, gacantaa wuxuu geliyey kilkisha hoosteeda, wuu ka soo bixiyey, qorraxdoo kale ay noqotay. Labadaa aayaduu markiiba tusiyey. Fa alqaa Nabi Muuse wuxuu riday casaahu, ushiisii, fa idaa hiya, ushii waaba iyadoo thucbaanun, mas weyn ah, mubiinun, masnimadiisana ay caddahay. Wanasaca wuxuu soo saaray yaddahu, gacantiisa, fa idaa hiya, gacantii waaba iyadoo baydaa'u, cad, linnaadiriina, kuwa fiirinaya u cad. Qaala Fircoon wuxuu ku yidhi lilmala'i, jameecadii xowlahu, dhinacyadiisa ku sugnayd: "Inna haadaa kani la saaxirun, mid sixir yaqaano weeye, saaxirka oo caliimun, weliba sixriga si fiican u yaqaano. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinna, bisixrihi, bisababi sixrihi, sixirkiisa inuu idinkaga saaro. Oo famaadaa, shaygee baa, ta'muruuna, aad amraysaan?" Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Arjih, usug asaga iyo wa akhaahu, walaalkii, wabcad, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, dad isu keeno. Ya'tuuka, waxay kuu keenayaan, bikulli saxaarin, sixir badanee dhammaantii, caliimin, sixirkana aad u yaqaano." Labadii aayadood haddii uu tusiyey, Fircoonna uu garanaya Nabi Muuse waxa uu sheegaya run inay tahay, rasuul Rabbi uu soo dirayna uu yahay. Qoladan agtiisa joogta Rabbi wuxuu ku sheegay fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, waa qolo caqliga ka liita. Isla markaa Muuse iska daba socdaan, ee waxaan u jeedaa Fircoonay iska daba socdaan. Oo sideedaba qofka hadduu ruux bini aadam Ilaahay ka dhige, waxaa loo baahan yahay caqligiisa inuu xor la noqdo, inuu asaga fakiro. Laakiin caqligiisa cid kale inuu u dhiibto oo qofkaa kale caqligiisa caqli uu ka dhigto liidnaan wey. Qoladan Fircoona caqligiisii ay caqli ka dhigteen, waa Alla wuxuu ugu sheekeeyey qaateen. Ilaah baan idiin ahay, anaad i caabudaysaan, ilaah kalena ma jiro. Arrinkaasuu u sheegay, waa qaateen. Waxay yidhaheen yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri, cidaan aniga ilaah ahayn, aniga aan ahaynoo ilaah idin ee lama. Warkii bay qaateen. Dad waxaa weeye caqligoodii Fircoon u dhiibtay. Markaasuu Rabbi wuxuu ku sheegay fastakhafa qowmahu. Qoladii sidaa u liidatay yuu ka baqayaa inay Muuse warkiisa rumeeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi war ninka waxa uu keenay ma arkaysaa? Haa, sixir weeye horta waxaani ma aha mucjize iyo aayaad Rabbi xagga Rabbi uu kala yimid iyo waxaas wax ka jira lama arkay, waa sixir. Sixirkuna aad u yaqaana oo yacni sixirkuu ku dheereeyaa, ul yaroo dhuuban bas inuu ka dhigo wax sahlan ma aha. Waa yahay. Haddaba sixirkan inuu keeno maxaa sababaya? Wuxuu doonayaa inuu idin afgombiyo oo meeshan dawladdiinni iyo wixii dhisnaa iyo anigii ilaah meesha ka ahaa iyo idinkii muxuu ahaa igu xigay iyo wax o dhan inuu meesha ka eriyo, isagana uu meesha la wareego ayuu doonayaaye. Maxay idinla tahay? Maxaa samaynaa? Horta garo bini aadam tabaryaridiisa, daciifnimadiisa. Ilaah buu sheeganaya soo maaha? Qoladanna wuxuu lahaa anaa idin ilaah ah. Soo arrinkaa kumuusa talinaynin. Markiiba aayaadkii haddii la tusay ilaahnimadii waa ka soo degay, bini aadamnimuu u soo degay oo qoladii uu la tashanaya, uu leeyahay maxaan samaynaa? Ila taliya bal, ilaah dad kale ila taliya ka warran. Liidnaanta bini aadamkay ka mid tahay. Waa yahay, ayagaaba ka tala fiican. Waxay yidhahdeen niyahow waxaad samaysaa, ninkaan haddaad disho ama aad dhibaato kale ku samayso waad xirto, waa alla wixii sheekada maqloo dhan waa islaamayaan, mudaaharaad waxaa kugu kacayaa kaale aragee meesha waa lagaa tuuri. Ee si ayaan arrintaa u dhicin waxaad samaysaa isagana jooji oo muxuu ahaa waxba ha ku degdegin, walaalkiisoo Haaruun eena sidoo kale ha ku degdegin, u kaadi. Sixir soo ma aha waxaan uu la yimid sida aad noo sheegayso? Ha, sixir weeye. Ee adigu waa suxaraa kuu joogta, suxaro badanoo waxa qola reer Bani Israa'iil yuu wuxuu ku khasbay inay sixirka bartaan kuna difaacaan. Qoladii suxarada isu keen, ha la tartamaano, sixirka ha kaga adkaadaan. Markaa sixirka looga adkaadana bannaanka la maryaana ma hadli karayo. Marka sidaa yeel, tartan geli ninka. Warkaasay kula taliyeen. Ilaahay oo lala talinay waayo wakaa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon lilmala'i, jameecadii wuxuu ku yidhi xowlahu dhinacyadiisa ku sugnayd, inna haadaa kani Muuse la saaxirun, saaxir weeye, saaxirka oo caliimu sixirka yaqaano. Yuriidu wuxuuna doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiinna inuu idinka saaro bisixrihi, bisababi sixrihi, sixirkiisa sababkii uu idinkaga saaree. Famaadaa maxaa ta'muruuna aad amraysaan, maxay idinla tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih u sug, asagaa ha ku degdegin, asaga iyo wa akhaahu walaalkiiba. Wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinka waxaad u dirtaa xaashiriina dad isu keeno. Maxay kuu keenayaan markaa? Ya'tuuka waxay kula imaanayaan bikulli saxaarin sixir badane dhammaantii, caliimin sixrigana aad u yaqaano. Fa jumica waxaa la isu keenay asaxaratu, saxaradii saaxiriintii waa la isu keenay limiiqaati yowmin maalin wakhtigii macluumin la yaqaano. Wa qiila waxaa lagu yidhi linnaasi dadka, hal antum idinku mujtamicuuna kuwa isu imaanaya ma tihiin? Lacallanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacno asaxarata qolada saaxiriinta ah, in kaanuu haddii ay noqdaan hum ayagu alghaalibiina kuwa adkaanayo. Waa yahay, taladii buu qaatay, suxaradii ayaa la isu keenay. Suxaradii haddii la isu keenay, haddana dad weynihii ayaa la shiriyey, ilaa meeshii lagu tartamayey in la isugu yimaadaa la doonayaayo Muuse looga adkaado. Waxaana lagu soo jamcinayey dadka oo loo sheegayey, oo niman yahow, suxaradanaa meesha ka talinaysaa, kolley ninkan waa laga adkaanaye, suxaradaan raacaynaaye imaada meesha tartanka imaada si aad goobjoog u noqotaan. Suxaradii iyo dadkii dhanna waa la isu keenay. Bini aadamka daciifnimadiisay ka mid tahayoo Nebiyullaahi Muuse rasuul wuxuu u ahaa qoladan iyo reer Bani Israa'iilba rasuulku u ahaa. Inuu diinta gaarsiiyana waajib bay ku ahayd. Hee qolo walba meeshooda inuu ugu tago yaa waajib ahaan lahayd. Ilaah Fircoon buuba ka adeejiyey, dadkii buu isu keenay hal mar, si hal mar dacwada uu ugu gutoba khalaas. Marka dhibkii iyo raadintii uu raadin lahaa dadka ayuuba ka dulqaaday, wax buuba u taray waka.
Fa jumica asaxaratu, saaxiriintii ayaa la isu keenay, limiiqaati yowmin, maalin waqtigii ayaa la isugu keenay, macluumin la yaqaano. Waqiila, waxaa la yidhi, linnaasi, dadka waxaa lagu yidhi: hal antum idinku mujtamicuuna, kuwa isu imaanaya ma tihin? Lacallanaa, si aan natabicu u raacno, asaxarata, qolada saaxiriinta si aan u raacno, in kaanuu, haddii ay noqdaan, hum ayagu alghaalibiina, kuwa adkaanayo. Falamaa jaa'a asaxaratu, saaxiriin markay yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lifircawna, Fircoon waxay ku yidhaahdeen: a inna lanaa, annaga miyuu noo sugnaaday, la ajran, wax mishaar ma leennahay, in kunnaa, haddii aan noqonno, naxnu annagu alghaalibiina, kuwa adkaaday? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waad leedihiin. Wa innakum idinka idan wakhtigaa la min almuqarabiina, kuwa la soo dhowaynaya ayaad ka mid tihiin. Qoladan suxarada ah reer Bani Israa'iil weeye, isagaana ku khasbay sixirka inay bartaan kuna shaqeeyaan, sida Suuratu Daaha aan ku soo barnay: nadmacu an yakfira lanaa rabbunaa khataayaana wamaa akrahtanaa calayhi min asixri. Waa ku yidhi sixirka aad nagu khasabtay barashadiisa ayuu ku khasbay, ku shaqayntiisana wuu ku khasbay, hal shilinna ma uusan siinaynin, bilaashay ku shaqaynayeen. Maanta maadaama ilaahnimadii waxa la difaacaya ilaahnimadii ay tahay arrin weyn waaye, isla markaana ay arkayaan ninkii Fircoon ahaa arrintu inay ka liidato, waxay yidhahdeen: nin yahow, waa tartamaynaa, waana adkaanaynaa saan rajaynayno, laakiin hal arrin aan ku weydiisanno. Maanta ay arrintu waa adag tahay, mishaar mana siini, waxoogaa ama noo dhiibi, mise bilaash sidii hore aan bilaash ugu shaqaynay? Nafaa haysaa moogtahay. Warar mishaar keliba maaha, xoolana waa idiin siinaa, saaxiibadaydana waa noqonaysaan kulaha muqarrabiin. Subixii cidda iigu soo horgeli idinkaad noqonaysaan, galabtiina cidda ugu dambaynayo iga baxi idinkaad noqonaysaan, qolada saaxiibadayn la tashadaad noqonaysaanba kulaha, ee ninkan un ka adkaada maanta. Falamaa jaa'a asaxaratu, saaxiriin markay yimaadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lifircawna waxay ku yidhaahdeen: a inna lanaa, miyuu noo sugnaaday, la ajran, mishaar ma leennahay, in kunnaa, haddii aan noqonno, naxnu annaga alghaalibiina, kuwa adkaaday? Qaala, wuxuu yidhi Fircoon: nacam, haa, mishaar waad leedihiin. Wa innakum idinka idan markaad adkaataan la min almuqarabiina, kuwa la soo dhowaynaya ayaad ka mid tihiin. Qaala, wuxuu ku yidhi, lahum, qoladaasi, Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: alquu, rida, maa waxaa antum idinku mulquuna aad ridaysaan. Fa alqow, waxay rideen, xibaalahum, xarkahoodii, iyo wacisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, bicizati Fircawna, Fircoon weynidiisaan ku dhaarannaye, innaa annaga la naxnu annaga alghaalibuuna, adkaanayna. Fa alqaa, wuxuu riday, Muusa, Muuse wuxuu riday, casaahu, ushii. Fa idaa hiya, ushii waaba iyadoo talqafu, gurani, maa waxa ya'fikuuna ay dabagediyeen. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la tuuray, saajidiina xaal ayin kuwa sujuudaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aamanaa, waa rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay. Rabbi Muusa, Nabi Muuse rabbigii ayaan rumaynay, wa Haaruuna, Haaruun rabbigii ayaan rumaynay. Tartankii baa li isugu yimid. Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu ku yidhi qoladii horta 80 ama 70 nin oo suxaro ah yaa nin walba wuxuu wataa ul iyo xarig. Nin kasta ulna wuu wataa, xarigna wuu wataa. Waa suxaradii. Nabi Muusena ul keliyuu wataa iyo Nebi Haaruun. Goobtii haddii la isugu yimid ee Nabi Muuse ulu wataa, ayagana ula iyo xarkay wataan, soo maaha? Ayagaa waxay weyddiiyeen: Muusow, ma adigaa hordhigayaa usha mise annagaa hordhignaa? Ma idinka hordhiguu yidhi, ulihiinna iyo xarkihiinna. Ulihii xarkihii ay dhulka dhigeen. Dhulka haddii ay dhigeen, wixii masas bay u ekaadeen. Oo Ilaah Suuratulacraaf wuxuu leeyahay: saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhu. Dadka indhihiisii bay ulihii iyo xarkihii masas ma ayan noqonin, laakiin dadka indhihiisii bay sixreenoo dadkiiba waxay u maleeyeen ulihii iyo xarkihii inay masas isgedgedinayeen noqdeen. Nabi Muuse ushiisii dhulku dhigay. Hadduu dhigay, ulihii iyo xarkihii bay xabad xabad u laqdayba. Kanay qabanaya. Talaqufka waxaa la yidhaahdaa sida shimbirta ama digaagga gal misigada uu u gurtoo kale xabad xabad loo laqo. Kanay qabanay dhalaq, kanna waa qabanay, wixii idilba waa dhammaysay, khalaas. Haddii ay dhammaysay, ushii buu qabtay Nabi Muuse, ulnimadii bay ku soo noqotay. Wixii ay liqaysay intay galeen, ushii yaroo dhuubanay noqotay. Waa yahay, markay sidan arkeen qoladii suxarada ahayd, suxarada sixir cilmi la barto kan ugu xun waaye. Maca daalika Fircoon way dhaamaan qoladan. Fircoon jaahil madax wey, wuxuu kala ogya male. Qoladan laakiin waxay og yihiin waxaan sixirkan shayga xaqiiqadiisii inaan la bedelaynine dadka indhihiisa la sixrayo. Sidaa darteeda sixir sixir cunaya ma jiro, sixir intuu kaco sixirka kale dhammaynaya ma jiro. Usha Nabi Muuse maadaama sixirkii oo dhan ay eber ka dhigtay iyo ulihii iyo xarkihii meesha yaallay, waxay garteen arrintani inayan sixir ahayne Muuse waxa uu sheegaya run ay tahay, rasuulna uu yahay, mucjizana ay tahay arrintan. Markiiba waa sujuuday. Markaasay yidhaahdeen: Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Halkii ay ku islaameen wakaa.
Qaala lahum wuxuu ku yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse: alquu rida maa waxa antum idinku mulquuna aad ridaysaan. Fa alqow waxay rideen xibaalahum xarkahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bicizati fircawna, yacni Fircoon siday ugu dheganaayeen, bal fiiri nimankaa islaami rabo, Fircoon weynidiisaan ku dhaaranay, ilaah bay ka dhigayaan. Innaa annaga la naxnu annaga alghaalibuuna adkaanay. Fa alqaa wuxuu riday Muusa, nabiyullaahi Muuse, casaahu ushiisii buu riday. Fa idaa hiya ushii waaba iyadoo talqafu gurani maa waxa ya'fikuuna ay dabagediyeen, yacnii ulay ahaayeene sixir bay ka dhigeen. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii waa la riday, saajidiina xalayi kuwa sujuudaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa waxaan rumaynay birabbialcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay, rabbi Muusa, Muuse rabbigii ayaan rumaynay, wa Haaruuna, Haaruun rabbigii ayaan rumaynay. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: aamantum miyaad rumayseen lahu Muuse miyaad rumayseen qabla an aadana lakum anoon idiin fasixin? Innahu Muuse lakabiirukum kii idin weynaa wey, alladii kabiirkii callamakum idin baray asixra sixirka idin baray. Falasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan. La uqaicanna waxaan gogoyni aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinnaan min khilaafin isweydaan u goyni. Wala usallibannakum waxaan idinku gegayaa, idinku salbinayaa, waa idiin salbinayaa ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa dayra wax culaysa dushaannada ma aha. Innaa annaga ilaa rabbinaa rabbigeenna xaggiisaan munqalibuuna u noqonayn. Innaa annagu natmacu waxaan damcaynaa an yakfira lanaa inuu noo dhaafo rabbunaa rabbigeenna khataayaanaa gafafkaannagii an kunnaa inaan ahaanay darteedana uu noogu dhaafo awalalmu'miniina Muuse wax rumeeye kuwii u horreeyey. Ninkii Fircoon ahaa haddii suxaradii ay ka islaameen, qoladii kale dadka ee meesha fiirsanayey, ilaa suxaradan hadda meeshaba ugu cilmi badnaa soo maaha, mar hadday islaameen kuwii kale inay islaamaanu ka baqay. Markaasuu markiiba khayaan, ilaa Ibliis baa la taliya waa mogtahay, markiiba khayaanuu sameeyey. Wuxuu yidhi: mayo annagoon tashanin oo aan idin idmin oon idiin fasixin miyaad Muuse rumayseen? Yacni hadday arrinta run tahay soo ma ahayn dad wada socdaan ahayna inaan tashanno, war Muuse waxa uu wada ka warramaaba xaq weeye aan rumayno inaan isnidhaahno soo ma ahayn. Inaad iska rumaysaan maxaa keena? Hal arrinaa keentay. Maxay tahay? Muuse idinku waa is ogeedeen inu dhahay. Horta saaxir waaye asagu, idinkana suxaraad ahaydeen, asagaana idiin barayba sixirka. Macallinkiinni sixirka idiin baray waa asaga. Hadduu macallinkiinna ahaa, intii waaweyneedu reebtaye in yaruu idinka idiin baray, intii waaweyneedna wuu idinkaga adkaaday. Talayna ahayd arrintu oo aad ku soo tashateenoo intaada waaweyn markaad samayso ood naga adkaato waa sujuudaynaa, arrinkaasa ku soo tashateen. Taladaasina waxaad u gaarteen sida Suuratulacraaf Rabbi uu ku sheegay, dee inaad naga saartaan oodna afgombisaan aad doonaysaan. War dhegaysta, lugihiinna iyo gacmihiinna isweydaan intaan u gooyaan yaan tiir idinku xirayaa idinkoo nool, ilaahay nafta ka bixi, halkaasaad ilaahay nafta idinka bixi aad ku xirnaanaysaan. Goodigaasuu sameeyey. Markaase waxay yidhahdeen: laa dayra, laa dayra calayna, wax culaysa nama saarno. Yacni haddaad na disho, haddaad na dayso, haddaad geed nagu xirto, wax aan dareemayno oo dhibaato ma jiraan. Maxaa dhacay? Mu'miniin baan noqonnay. Ilaa haddaad na daysana waa dhimanaynaa un, haddaad na dishana waa dhimanayna, haddaad geed nagu xirto waa dhimanaynaa. Dhimashadu waa geed ka go'an. Rabbigeenna markaan dhimanna xaggee aadaynaa? Rabbi baan u noqonayna. Marka waxaan rajaynaynaa gafafkii aan soo galnay horey aan u soo galnay Rabbi inuu noo dhaafo, annagoo mu'miniinayna Alla aan la kulanno. Waxaa doonta samayniyahow arrinkaasay ku yidhahdeen. Faqdi maa anta qaadin innamaa taqdii hadihi alxayaata addunya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: aamantum miyaad rumayseen lahu Muuse miyaad rumayseen qabla an aadana lakum anoon idin idmin? Innahu Muuse lakabiirukum kii idin weynaa weeye, aladii kabiirkii callamakum idin baray asixra sixirkaba idiin baray. Falasawfa taclamuuna waad ogaan doontaan. La uqaicanna waxaan gogoyni aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinnan min khilaafin isdabamar u goyni, midigta iyo bidixda. Wala usallibannakum waan idiin salbini ajmaciina dhammaantiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa dayra, wax culays ah iyo wax dhibaato ah dareemi mayno. Innaa annaga ilaa rabbinaa rabbigeenna ayaan munqalibuuna u noqonaynaa. Innaa annagu natmacu waxaan damcaynaa oon rajaynaynaa an yakfira lanaa inuu noo dhaafo rabbunaa rabbigeenna khadaayaanaa gafafkanaga inuu noo dhaafo an kunnaa inaan ahaanay darteeda inuu noogu dhaafo awalalmu'miniina mu'miniinta kuwii u horreeyey. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay an asri la guuray bicibaadii addoommahay, innakum idinka muttabacuuna kuwa la eryanaya ayaa tihiine. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa isu keeno. Inna haaulaa'i qoladani la shiridimatun koox weeye qaliiluuna ee yar. Wa innahum ayagaa lanaa annaga lagaa'iduuna naga caraysiiyey. Wa innaa annaguna la jamiicun koox baan nahay xaadiruuna digtoon. Waa yahay Nabiyullaahi Muuse Qoladii hadday rumeeyeen suxarada ahayd, reer Bani Israa'iil oo dhanna ay rumeeyeen wax yar mooye. Ee Fircoonna wax yar, reer Fircoon Qibdiyiina la yidhaahdaaye, wax yar ayaa ka rumeeyey. Qoladii mu'miniinta noqotay yaa dhibaato adag lagu qabtay. Taacadii baa loo diiday, inay tukadaan ayaa loo diiday, meela ay isugu yimaadaan oo diinta isugu sheegaan ama ay ku tukadaan yaa laga hor joogsaday. Suuratu Yuunus Rabbi kaga sheekeeyey. Markaasuu Ilaah wuxuu u fasaxay inay guryahooda isaga tukadaan oo guryahooda iska joogaan, isqariyaan. Dhibaatadii markii ay ka badatay, yaa Rabbi Nabiyullaahi Muuse wuxuu u waxyooday qoladan mu'miniinta ee habeen la guuree, ka bax meesha, ka carar qoladan iyo dhibkooda. Ilaa sideedaba meeshii cibaadada ay kugu suuroobi weydo inaad ka tagtaa waajib ah. Markaasu wuxuu u sheegay weliba qolyahan idinma dayni doonaane, raadkiinay ku soo joogsan doonaan oo waa idiin soo raadsan doonaan. Sidii baa dhacdayoo habeenkii hadduu la guureeyey, Fircoon wuu ogaaday reer Bani Israa'iil iyo mu'miniintii Nebiyullaahi Muuse kulli inay baxeen. Haddii ay baxeen, dadkii buu amar siiyey oo wuxuu yidhi: waa baxaynaa, qoladaan soo qabanaynaa, waayo qolo yar oo liidatoo ducafo weeye, ayagaana naga caraysiiyey, annagoo aaliha ah oo meesha ka talinay naga caraysiiyeen, qolo yar oo ducafana weeyaan, waa soo qabanaynaaye ina keena. Waa beriguu raadkooda ku joogsan doonaa. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an asri la guuree bicibaadii addoommahay, innakum idinku muttabacuuna kuwa la raacayaa tihiinoo reer Fircoona idiin raadsan doonaa. Fa arsala wuu diray Fircawnu Fircooni filmadaa'ini magaalooyinka wuxuu u diray xaashiriina dad isu keeno. Inna haaulaa'i wuxuu yidhi qoladani, wuxuu u jeedaa Nabi Muuse iyo ciddii raacday, la shirdimatun koox weeye qaliiluuna ee yar, wa innahum ayaga ayaa lanaa annaga lagaa'iduuna naga caraysiiyey, wa innaa annaguna la jamiicun jamaaca ayaa nahay xaadiruuna digtoon. Fa akhrajnaahum waxaan ka saarnay min jannaatin beergeedood iyo wa cuyuunin ila soconaya iyo wa kunuusin maal fara badan iyo wa maqaamin majaalis kariimin ee wanaagsan. Kadaalika sida aan uga saarnay arrintu noqotayoo wa awrathnaaha waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan dhaxal siinay. Qoladii haddii Nebiyullaahi Muuse habeenkii uu guureeyey, qisadii buu Rabbi soo koobay. Wuxuuna ku koobay qoladii waxay eryadeen Nabi Muuse, kuma ay soo noqonin dhulkoodii. Yacnii dhulkii ay dhiseen, guryihii waaweynaa, majaalistii waaweyneed, beerihii waaweynaa, beergeedoodkii, nicamtii ay ku jireen kuma ayan soo noqonin, waa halaagsameen. Oo yaa u haray u dhaxlay? Reer Bani Israa'iil iyo waxaa dhaxlay Nebiyullaahi Muuse iyo qoladiisii ayaa meeshii la wareegtay waka. Fa akhrajnaahum qoladii waxaan ka saarnay min jannaatin aseendooyin ayaan ka saarnay iyo wa cuyuunin ila soconaya biyo soconaya iyo wa kunuusin maal fara badan iyo wa maqaamin majaalis kariimin ee wanaagsan oo lagu sheekaysto. Kadaalika sida aan uga saarnay arrintu noqotay wa awrathnaahaa arrintaasi waxaan dhaxal siinay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan dhaxal siinay. Fa atbacuuhum Fircoon iyo qoladiisii way raadsadeen reer Bani Israa'iil mushriqiina xaal ayiin kuwa waa bariisanayo. Falamaa taraa aljamcaani labadii koox markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: innaa annagu lamudrakuuna kuwa la qabtay ayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: kallaa, dhici mayso, inna maciya waxaa ila jiraa Rabbii, Rabbigay, sayahdiinii asagaana i hanuunin doonaayo meesha aan maraya i tusi doonaa. Waaga markuu beryayey yaa Fircoon iyo kooxdiisii waxay isku taageen reer Nabi Muuse iyo mu'miniintii raadkooda, waa eryadeen. Haddii ay eryadeen, Nabi Muuse waxaa amar lagu siiyey qoladan markuu kaxaynayey jidkii caadiga ahee la qaadayey inuu qaado lama amrine, jid halkanoo badda aadaya inuu qaado, jidkaa badda raac. Si u socdeen dee Nabi Muuse iyo kooxdii ay u socdeen baddii bay tageen. Baddii haddii ay tageen lama mari karo, baddii buuxdaa, iyagoo dee dooniyaal lama haystaan. Fircoon iyo qoladiisi waa beriga ay raadkii isku soo taageen, say u soo eryayeen ee isu muuqdeen. Nabi Muuse iyo kooxdiisiioo badda ag taagan yaa waxaa ku soo baxay Fircoon iyo ciidamadiisiioo aad u fara badan eryanayana. Qoladii reer Bani Israa'iil ee Nebiyullaahi Muuse la socotay waa cabsadeen, waxayna yidhahdeen: walle maanta waa nala qabtay, waa kuwan ciidankii. Nabi Muuse Ilaah buu 100% ku kalsoon yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: dhici mayso taa, nama taaban karayaan, namana qaban karayaan, Ilaah meel aan ka baxno asagaa noo samayni doonaa. Xaqiiqadana way dhici doonta. Faatbacuu reer Fircoon way raadsadeen hum Muuse iyo qoladiisii bay raadsadeen mushriqiina xaal ayihiin kuwa waa bariistay. Falamaa taraa aljamcaani, labadii koox markay is arkeen, qaala waxay asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: innaa annaga lamudrakuuna, kuwa la haleelay ayaan nahay, kuwa la qabtay ayaan nahay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: kallaa may, inna maciya waxaa ila jiraa Rabbii, Rabbigay, sayahdiinii, asagaana i hanuuninayaayo meeshii aan maraya asagaa ii sheegi doona. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.